Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ayaa tacsi u diray eheladii qaraabada ee ka baxeen Faysal Cali Mas iyo Time Jilic oo maanta gaadhi la qalimay. Garaadka ku sugan caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa la soo xidhiidhay Raadiyo Daljir ayaa tacsi u diray eheladii qaraabada ee ka baxeen marxuumiintaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida lanoo sheegay maanta Faysal Cali Mas iyo Tima Jilic gaari la guddoomay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dadkii iyo ehladii ay ka tageen sabir iyo iimaan Ilaahay subxana watacaala uu ka siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waa shil maaragtay keliisa runtii ayaamahana waa inagu badnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Aad iyo aadna uga tacsiyeynayna ehladii iyo qaraabadii iyo ehelkii aabay Cali iyo dhammaantood. Waxaan leenahay waa sabrayna, sabir iimaan Allah inaga siiyo, iyagana naxariis janno Allah siiyo. Dadkay ka tageen iyo awlaadii iyo ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay aan sabirno insha Allahu tacaala. Kolley wax Ilahay qadaray weeye, Ilahay subxana watacaala baa qadaray. Idinkuna Daljir aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.